Bismillaahi raxmaan raxiim. Fiid wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii warbaahinta Daljir. Qodobada caawa aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladda Soomaaliya oo xukun dilaha ku fulisay rag hore loogu eedeeyay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhiirigelin u sameeyey qaar kamid ah ciidamada dowladda Soomaaliya. Kulan looga hadlayay ammaanka iyo isdhexgalka oo lagu qabtay magaalada Qardho. Kulan abaalmarina lagu guddoonsiinayay shaqsiyaad bulshada wax u qabtay oo lagu qabtay magaalada Caabudwaaq. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo warkii warbaahinta Daljir. Anoxaawo Axmed Maxamed ayaa idinla socodsiinaya. Warkuna wuxuu idinka imaanayaa stuudiga dhexe ee Daljir Garowe ay ku leedahay. Dowladda Soomaaliya ayaa xukun dilaha ku fulisay laba nin oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dil toogashaha ku fulisay laba nin oo horey uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Labada nin ayaa la sheegay dilal iyo qaraxyo inay ka geysteen magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, kuwaasoo ay ku dhinteen dad badan oo Soomaaliyeed. Hore ayay xukno dil ah ugu soo riday heerarka kala duwan ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya raggaani, balse ugu dambeyntii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa fagaaraha weyn ee Iskuul Buluusi ee magaalada Muqdisho waxay ku toogatay labadani nin. Haddaba toogashadaasi iyo qaabkay u dhacday waxaa warbaahinta u sharaxay Dhamme Muumin Xuseen Cabdulaahi oo ah ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii saddexaad 2019, waxay maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysanayaal: 1, Canshuur Cismaan Abuukar Cumar Asad, ina Faadumo Aadan Cismaan, 23 jir ah, ku dhashay Shabeellaha Dhexe. 2, Maxamed Cali Boorow Aadan Cabdixakiin, ina Xaawo Cawil Mursal, 25 jir ah, ku dhashay Baay, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis, dil bareer ah iyo xasuuq dad shacab ah. Eedaysanayaasha waxaa lagu eedeeyey inay fuliyeen falalka soo socda: 1, 15-kii bishii siddeedaad 2017, waxay weerar ku qaadeen gaari ay saarnaayeen hal qoys, waxaana ku geeriyooday marxuum Maxamed Xasan Cabdi Cawad. 2, 27-kii bishii sagaalaad 2017, isgoyska Via Roma ee degmada Xamarweyne waxay mar kale ku weerareen gaari ay saarnaayeen labada marxuum ee kale ah: 1, marxuumad Canab Cabdulaahi Xaashi oo ahayd xogayihii guud ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. 2, marxuum Axmed Jaamac Xirsi, weerarkaas oo sababay geerida labada marxuum. 3, 9-kii bishii 11aad 2018, waxay qayb ka ahaayeen weerarkii lagu qaaday Hotel Saxafi, weerarkaas oo ay ku geeriyoodeen 32 ruux. 4, sidoo kale 22-kii bishii 12aad 2018, waxay ahaayeen abaabulayaashii labadii qarax ee ka dhacay Tiyaatarka Qaranka iyo Daljirka Dahsoon oo ay ku geeriyoodeen 27 ruux. Taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii saddexaad 2019, waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah. Labada xukunsane ayaa xukunka maxkamadda racfaan ka qaatay 6-dii bishii afaraad 2019. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa mar kale dil toogasho ku xukuntay 4-tii bishii shanaad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha siddeedaad 2019, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Raxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Magaalada Qardhona waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay isdhexgalka iyo ammaanka magaalada Qardho. Xasan Haykal ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo ay maamulka gobolka Karkaarka, degmada iyo weliba taliska laamaha amniga ay la qaateen shacabka kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayay sidii looga wada shaqeyn lahaa amniga gobolka iyo horumarka.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay ka shaqaynta ammaanka, maadaama dadkan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka yimid ay muddo badan Puntland si nabadgelyaha ugu ganacsanayeen. Waxaana sidoo kale goobta isna ka hadlay duqa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu shir ku wada yeelanay maamulka degmada iyo nabadgelyo, maamulka, taliyaha saldhigga degmada iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka, dhallinyarada reer Koonfur Galbeed oo nagula aanu kula kulnay xafiiska gobolka. Muhiimadduna waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada deegaankan lagu wada nool yahay, deegaankan oo ah deegaan alxamdulilahi rabbilcaalamiin Ilaahay nabad nagu siiyey, nin kasta oo Soomaaliyana uu ku nool yahay, cid gaara ayan khaas u ahayn. Soomaalidu waxa sidaan ognahay, Puntland waxay ahayd meelihii Soomaaliya markii burburku ka dhacay ummadda Soomaaliyeed oo dhan isugu timi. Ummaddaas Soomaaliyeed Ilaahay wuxuu ka siiyey nabadgelyo. Dhallinyarada aan maanta halka kula kulannay runtii waxa weeye iyagoo yaryar bay qaarkood yimaadeen.
Dhammaan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacad salaam, waxaa maanta halka isugu nim xafiiska gobolka jaaliyadaas iyo maamulka inay ka wada hadlaan sidii la isaga kaashan lahaa howlo fara badan oo ugu horeyso xagga amniga. Runtii muddo dheer haddii la wada hadlayana, waxa weeyaan si fiican baa lasula meel dhigay amniga. Waxa weeye nin walba danta ayaa isaga ugu jira in laga wada shaqeeyo, in dhammaan arrimaha bulshada oo maadaama ay dadkan yihiin dad degan degmada Qardho, ay dhammaan arrimaha bulshada qaybaheeda kala duwan laga wada shaqeeyo. Dadkan waxa weeyaan dad muddo joogay oo deganaa, runtii waxa weeyaan 30 sano ku dhow qayb baa deganay dadkaas.
Ugu dambeyntii waxaa dhankooda iyagana halkaasi ka mahad celiyey maamulka iyo sida ay ula dhaqmaan bulshada ku dhaqan gobolka Karkaar dadka ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in ay la shaqeyn doonaan hay'adaha amniga, waxaana Puntland ay ku ammaaneen sida wanaagsan ee loogu
Qof kasta oo muwaadin Soomaaliya ee sharciga ka sareeya, gudoomiyaha wal hire, kan qaybta hire, wal kasta madaxweynaha sharciga qobada sharciga qobada mal arkor. Dadka Guantanamo Bay la hire, dadka ilaa marsho wajiba heega hiraasaday ona saldhiga lana, qeyba lana, degmi lana, gobola lana, walna dacway karo, walna hiri karo, wal kasta walna weelo karo. Dadkan oo afka kan anaada ka hadalo reer Koonfur Galbeed may laga baahanyaa ini gobolka la shaqeeyaan, ini degmada la shaqeeyaan, khaasatan weliba dadka keegana ma sheegan ini la xiriiraan maamulka gobolka ka dhisan. Maamul la'aan maamul hun maamulkoo dhaam ini dadka ganacsadee wadankeega kooya ganacsade shiladiisan hayne ini maamulku hala xiriiraan oo dadso walaaladii hala xiriiraan. Lanka gobolka fadhi calaamad kale male, kan degmada fadhi calaamad kale male. Walbadan markiinu wada hadalnay inay bulshada handhaha galaane, gabdho aan guursadaane, guryo aan karaysadaane, 10 10, 20 20 guryo aan karaysa, waxyaalo badan agagna noo sheegay. Intaasba inaynu bedel noona noo fadeen reer Koonfur Galbeed hownan, insha Allahu tacaala walna jeediyey 100%.
Waa kulankii ugu horreeyey tan iyo markii maamulka gobolka Karkaar loo soo magacaabay xilka ay la qaataan dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si looga shaqeeyo ammaanka iyo horumarka gobolka. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Qardho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhiirigelin u sameeyey qaar kamid a ciidamada Soomaaliya oo dhowaan tababar ugu soo gabagaboobay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi ayaa mar kale warbixintaan inoo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa booqasho dhiirigelin iyo dardaaran ugu tagay ciidamo tababar loogu soo xiray xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, loona diyaariyey howlgal lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Ciidankani oo loo soo gabagabeeyey tababarka ayaa qayb ka noqonaya ciidamo horay sidaan oo kale loo tababaray, kadibna xoreeyey goobo ay maamuli jireen ururka Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ballan qaaday in xuquuqdooda ay helayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in ciidankani ay u diyaarsan yihiin inay la wareegaan deegaano iyo degmooyin Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada dalka Soomaaliya. Xerada Jenaraal Gordon ee lagu tababaray ciidankani waxaa horey ugu qalinjibiyey dufco ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo xilligaani howlgallo ka wada qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya.
Waxaan marka hore idinkaga mahad celinayaa inaad tihiin wiilal Soomaaliyeed oo u soo istaagay inay qarankooda difaacaan, aaminay inay cadow ka xoreyn karaan, raba sidii kuwii xorriyadda dhaliyey in dadka idinka dambeeya adugu tagtaan Nolol ka wanaagsan tan hadda idinku aad ku jirtaan. Anigoo ku hadlaaya magaca shacabka Soomaaliyeed oo dhan iyo kan dowladda, waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo inaad dhiiggiina soo qadinteen si aad dalkiina u xoreysaan. Waa mahadsantihiin. Caawa waxaad diyaar u tihiin tababar dheer kadib safar inaad u baxdaan mar dhow, safarkaas oo ah mid laydinku khasbay inaad samaysaan si aad dadkiina u difaacdaan. Safarkaasoo macnihiisu yahay dad badan rajadooda idinkay idinku xiran tahay. Sababta uu Waddani dhib uga baxo waa in qof ay aqbasho inay nafteeda hurto. Idinku waxaad tihiin kuwii tallaabadaas soo qaaday. Waayahan xeradan waxaa ka socday tababaro isdaba jooga, dhallinyaraa idinka horreysay idinka colol badan oo baxay oo maanta fadhiya goobihii ay cadowga ka qabteen oo dadka Soomaaliyeed nabad ku nool yihiin. Idinkana kuwaa idinka dambeyn doona. Laakiin waktigii lasoo dhaafay waxaa muuqata horumar weyn oo ah inay soo dhowaatay guushii dowladda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna inay soo xeegeysanayaan cadowgii dadka Soomaaliyeed dhibaateynayana uu daciifayo. Wiilashii halkan ka tegey oo iyagana aan ku soo salaamay oo idinka horreeyey, shaqadooda way ka soo baxeen. Meelihii ay tageen iyagaa haya, dadkiina nabaday ku nool yihiin. Idinkana sidaasaan rajeynayaa iyo si kasii fiican. Waxaa kaloon rabaa halkan inaan idinkaga caddeeyo in dowladdiinu idin garab taagan tahay. Meesha aad tagtaan aan laydinku ilaaweyn, biyaha laydinka daba qaadi doono, mushaarkiina bil walba aad helaysaan, xaquuqdiina caafimaad la sugi doono, laydinku ogaan doono meesha, xaquuqdiinana lasii hagaajin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waa laga baxay waktigii askari Soomaaliyeed oo dalka u dagaalamaya aan xaquuq la siinayn. Waa ku dadaaleynaa xuquuqdiina oo dhammaystiran mar walba inaad heshaan. Waa laga baxay waktigii askarta ciidanka iyo dowladdooda loo dhexayn jiray. Waa laga baxay waktigii dad la idiin soo mari jiray. Nidaamkii waa idiin degsan yahay, shaqadii waa idiin socotaa. Idinkana waxaa la rabaa cadowga inaad sii riixdaan ilaa aad ka cirib tiraysaan. Annagana waxaana laka rabaa xuquuqdiina inaan sii wanaajino.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Magaalada Caabudwaaqna waxaa lagu qabtay kulan abaalmarin oo lagu guddoonsiinayay xubno bulshada wax u qabtay. Ayaanle Cabdulaahi Jaamac ayaa magaaladaas kasoo diray warbixinta.
Munaasabadan oo isugu jirtay daafurka ururka The Sister Foundation iyo abaalmarinta shahaado sharaf la guddoonsiinayay Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, oo ah shakhsi wax badan oo horumara ka qabtay waqooyiga gobolka Galgaduud, sida hergelidda Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug ee Caabudwaq, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaq, xildhibaano iyo wasiiro heer federaal iyo heer dowlad goboleed, madax dhaqmeed, dhallinyaro, aqoon-yahano iyo qurbajoog. Amaal Yuusuf Ciid iyo Fardowse Yuusuf Ciid oo ka mid a gabdhaha aasaasay ururkan ayaa ka warbixiyey ujeedka loo aas-aasay iyo waxa uu qabanayo.
Ujeedka xafladda aan u sameynay waxay isugu jirtaa laba waxyaalood, taasoo ah number one daahfurka the ururka foundation, the Sister Foundation, iyo mahadnaq aan u sameyneyno Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel. Haddii aan ku bilaabo the Sisters Foundation, waa urur gabdho walaalo ah oo wada dhashay. Sida logoda ka muuqata, colorka cad wuxuu ka turjumayaa nabadda, cagaarka wuxuu ka turjumayaa dooga iyo barwaaqada. Sida ay isku daba joogaan waa sida ay isku order qaataan, midba mid kaleeta ay follow garayso, ay u yihiin dad ismaqla waxaana wada qaata. Iftiinka wuxuu ka turjumayaa iyo bugaagta meesha ku sawiran inay yihiin educated people.
Waxyaalaha loo aas-aasay waxaa waaye inay ka jirto deegaanka caqabado aada u tiro badan, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay horumarka. Waxyaalaha ay rabaan inay wax ka qabtaan The Sisters Foundation waxaa waaye, number one, inay reer Caabudwaaq iyo Soomaaliya oo dhan ay ka gudubto inay laba waxyaalood sugaan: inay organisation iyo hay'ado wax ka sugaan iyo inay dowlad wax ka sugaan, laakiin ay noqdaan dad iyagu isku filan. Waxay rabaan The Sisters Foundation inay sameeyaan award sanadla ah oo sanad walbeeto bishaan oo kaleeto dhici doono biidnillaah, oo ay ku fiirin doonaan ugu yaraan shan qof, ugu badnaan 10 qof oo ah dadka bulshada wax u qabtay. Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed number one branchigeeda waxaa ku yaala Muqdisho. Gobolada Soomaaliyeed oo dhan Caabudwaaq baa waxay u heshay nasiib. Yaa dhulka bixiya waxbarashadeeda, dhiirigelinteeda inoo sameynayay ba waxaan dhahna waa ku bilaabaynaa, the rest the rewardkuna wuu noo socon doonaa insha Allah. That's why caawa xafladeena, maadaama daafurka ahayd, barnaamijka labaad aan oga dhignay inaan, maxaan ku dhahay, Cabdiwaayeel aan u sameyno xafladan quruxda badan, aan ku dhahno thank you, wax fiican baa qabatay.
The Sister waa dad deegaanka u dhashay, ku dhashay, wax ku bartay, ka ganacsada, noloshooda iyo aasaaskoodu kasoo jeedo. Aabbahay baa ku dhashay, hooyaday baa ku dhalatay. Dadkii ugu horreeyay ganacsatada ahaa ee deegaanka wax kasoo qabtay oo horumarka kasoo shaqeyn jiray bay kamid ahaayeen. That's why aan u dareenay inay magaaladu xaq nagu leedahay inaan xooggayaga iyo fikirkayaga dib ugu celino.
Xildhibaano ka tirsan Galmudug, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo dhallinyaro ayaa sidan ka sheegay munaasabadda.
Cabdiwaayeel khayr Allaha siiyo, wuxuu bixiyey dhulkii, wuxuu geliyey fakirkiisii Jaamacadda Ummadda faraceeda Caabudwaaq.
Waxaan u malaynayaa inaad fahmi kartaan, gabdhahan waa gabdho walaala. Waxaa dhashay hooyo Faadumo Rafla Gurxan, waxayna ku dhashay degmada Caabudwaaq, deegaankayna ka soo jeedaan.
Aad baanan ugu mahadcelinayaa runtii gabdhaha walaalaha, ayagoo runtii ku boorinaya bulshadooda iyo dadkooda inay ku dhiirageliyaan inay ummaddu iyadu wax qabsan karto iyadoo aan gacan cid u fidsan.
Aad baan caawa ugu faraxsannahay idinku Caabudwaaq ku dhashay, idinku Caabudwaaq wax ku bartay, haddana inta kale soo barteen deegaan kula soo noqoteen, caawana aad la timaadeen system ka bedelan kuwii hore oo inaa ummadda dhiirigelisaan, wax tartaan, idinku caawa waxba ka doonaynin, ummadda u yeerteen.
In mas-uul kasta oo deegaankan ah in deegaankiisu baahi ay ka jidho asagana boos uga bannaan yahay. Markii uu saa u qabtana in la abaal mariyo waxay ku dhiirinaysaa asna inuu horay u sii socdo, kuwa fadhiyana ay fadhiga ka kacaan.
Senatar Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo ka mid ah baarlamanka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay in gabdho wax ku soo bartay dalka dibaddiisa ay deegaanka ku soo kordhiyeen hal abuur faa'iido u ah bulshada.
Intaan Caabudwaaq aqaanay anugu xalay iyo caawaan u farxad badnahay. Horumar caqli baan ka arkay iyo abaalmarin la sameeyo in gabdhahanu soo kordhiyeen yaan ku ammaanayaa uguna mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay maskaxdiinnu Ilaahay idankiisa wax badan ha soo kordhiso.
Ugu dambayntii ayaa Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel waxa uu ka mahadceliyey inuu noqdo shakhsigii ugu horreeyey ee Caabudwaaq shahaado sharaf ku guddoonsiiyaan ururka The Sisters Foundation, isagoona xusay in ay u noqonayso dhiirigelin.
Isbeddelka ballaaran oo Caabudwaaq ay keentay waa wax lagu farxo. Waxaan kaloo u qaadanayaa shahaadadan hadda sawirkayga iyo arrinta lay guddoonsiin doono. Waxaa la yidhi faraska jeedalka waxaa loogu dhuftaa ha ka badiyo. Waxaan u qaadanaya Cabdiwaayeelow, si fiican wax noogumaadan qabane, waxa weeye inta dhaqaaqdid ka sii baday arrintii. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, waana sharfeen gabdhahaanu. Runtii waxaan u qaadanayaa muxuu ahaa munaasabad qaali aniga naftayda ku ah.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta Daljir TV, Caabudwaaq.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku shir gudoomiyey kulan looga hadlayay geedi socodka deyn cafiska Soomaaliya. Haddaba wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Maxamuud Xayir Ibraahim ayaa ka warbixinaya.
Shirkani waa shir toddobaadle ah oo maalin walba qabsoomi jiray, waana shir looga hadlo arrimaha deyn cafiska Soomaaliya ama geedi socodka deyn cafiska Soomaaliya, SMP program. Waxaana maantay nagala soo qayb galay noona shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha dowladda. Runtiina ahmiyad weyn ayay dalka u leedahay in deynta faraha badan ee Soomaaliya lagu leeyahay laga cafiyo. Meel wanaagsan ayayna mareysaa. Waxaa jira heshiis cusub oo lasoo galay oo la rabo in deynta Soomaaliya looga cafiyo oo ah. Marka Runtii meel wanaagsan buu marayaa. Shuruudaha badankood qaarna waa la gaaray, qaarna waa la gaari doonaa. Waxaan rajayn doonaa sanadka dhammaadkiisa in go-aan laga gaari doono deyn cafinta Soomaaliya.
Guud ahaana waa naga intaas warkii fiidnimo oo idinka imaanayay warbaahinta Daljir. Intaan warkan warka xiga isku arkayno, nabadgelyo.